La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Cali ayaa sheegay in goobaha ay qorsheynayaan inay isaga baxaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee ATMIS in la geyn doono ciidamo kale oo Afrikaan ah. Xuseen ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay ka warqabto kana tashatay su'aalaha ka soo laabtay dad badan oo ah in ciidamada Itoobiyaanka ay isaga baxaan deegaano ay joogaan in ay Al-Shabaab gacanta ku dhigi karaan. Go'aanka joogitaanka ciidamada Itoobiya si ay uga sii mid ahaadaan howlgalka magaca iyo qorshaha cusub loo sameynayo ee laga bedelayo ATMIS ayuu ku xiray cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya haddii ayna wax ka beddelin faragelinta ay samaysay. Dowladda kama shaqaynayso qorshe indho la'aan ah oo ummadda khatar ay ku gelinayso. Howlahaas waa qorshayaal ku socda A, B iyo C si rasmi ah. Goobaha ay hadda joogaan oo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya waxaa la geyn doonaa ciidamo kale oo Afrikaan ah, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, ayaa hadalkan sheegay, waxa uuna ka xog warramay go'aanka dowladda federaalka ee ciidamada Itoobiyaanka, mustaqbalka ATMIS iyo qorshaha dowladda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.